Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Iiraan ayaa mar kale weerar ku qaaday dalka Imaaraadka Carabta, waxaana soo baxaya in gantaalo lagu garaacay. Wasaaradda difaaca dalka Imaaraadka ayaa soo saartay warbixin deg deg oo ay ku sheegayso inay la tacaalayso duqeymaha uga imaanaya dhinaca Iiraan, taasoo lagu sheegay inay ku dhaceen xarumo muhiima. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Turkiga iyo Israa'iil oo fooda isdaray, xiisadda labada wadan oo cirka isku shareertay. Turkigu maanta wuxuu soo saaray gantaal lagu sheegay inuu gaarayo 6000 oo kilomitir, kaasoo argagax ku abuuray Israa'iil iyo sidoo kale xulufadeeda. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo dalalka Turkiga iyo sidoo kale Talaabiib. Khilaafka hogaanka dalka Imaaraadka weji cusub yeeshay iyo amiirka Dubay oo soo saaray fariin xasaasiya xilli khilaafka gudaha uu ku jiro Imaaraadka Carabta weji cusub yeeshay, cirkana isku shareeray. Warar ayaa sheegaya in kala qaybsanaan xooggan ay socoto xilligan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Shiinaha ma waxay toos u taageertay Iiraan? Safarka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaan eegi doonaa. Israa'iil dhankeeda waxay wadaa qorsho ballaaran oo duulaan ku wajahan dalka Iiraan. Saraakiisha Israa'iil ayaana warbaahinta CNN u sheegay inay ka jawaabayaan weerarka Iiraan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV, waa 5-ta bisha shanaad ee May 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Sida ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan saacad ka hor, duqaymo xooggan ayaa ku dhacay gudaha dalka markaasi Imaaraadka Carabta. Waa siday baahisay wasaaradda Imaaraadka ee dhinaca difaac. Weerarkan oo lagu sheegay inuu yahay gantaallo ayaa la sheegay in lagu qaaday dalka Imaaraadka, kaasoo ku dhacay goobo muhiima, siday baahisay warbaahinta Aljasiira oo xiganaysa saraakiil muhiim. Sidoo kale warka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in gantaaladan ay ku dhaceen xarumo, sida la sheegay, aada u muhiima oo ku yaala magaalada Dubai. Sidoo kale waxaa duqayn lala beegsadaa laleeyahay goobo kaloo muhiim oo rayid, iyadoo ay soo baxayaan warar hordhacoo deg deg oo muujinaya in mar kale Imaaraadka uu qaado tallaabo kale oo lagu sheegay waa in Iiraan ay qaado tallaabo kaleoo lagu sheegay inay ku xoojinayso qorshaheeda dagaalka iyo sidoo kale filashada laga qabo dib u soo rogaal celinta xiisadda Bariga Dhexe guud ahaan. Saraakiisha Imaaraadku sidoo kale waxay horey u sheegeen in qorshahan uu yahay mid ballaaran. Ka sokow warka ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta, warar madax bannaan ayaa sheegaya in weli ay socdaan gantaaladu, nidaamka ka hortagga gantaaladana uu la tacaalayo fashilinta gantaaladaas. Waa habeenkii labaad ama markaasi maalintii labaad oo Imaaraadka ay ku socdaan gantaallo xoogan, taasoo muujinaysa in Iiraan markaan ay doonayso inay ka jawaabto fulinta qorshaheeda rasmiga ah ee ku saabsan dagaalka lagu qaadayo dalka Imaaraadka, taasoo horey loogu wargeliyey dalalka Carabta qaar ka mida, sida dalka Sacuudiga iyo sidoo kale dalka markaasi Cumaan, oo loo sheegay Imaaraadku haddii uusan ka waantoobin tallaabada uu qaadayo inuu ka shalay doono guud ahaan, taasoo muujinaysa in habeenkii labaad ay u tahay habeen madow markaasi Imaaraadka marka la eego wararka deg dega iminka soo baxay. Dhanka kale aynu eegno, waxaa la leeyahay Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa inay dagaal toosa ka dhex qarxo oo dagaalka Bariga Dhexe markaan u jihaysto dhinaca ee Turkiga iyo sidoo kale Talaabiib, taasoo lagu sheegay tallaabadu inay tahay mid laga jawaabayo isbedelada dhacaya iyo sidoo kale fashilka ku imaan kara natiijooyinka qaar. Intaan qodobkaasi eegin, Turkiga ayaa maanta soo bandhigay gantaal qaaradaha u kala gudbay, kaasoo lagu markaasi lagu sheegay in lagu soo bandhigay. Gantaalkan ayaana gaari kara 6000 oo kilomitro masaafo ah. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa samaysay gantaalkan, waxaana lagu soo bandhigay bandhigga wax soo saarka Turkiga ee SAH, kaasoo ka socda iminka dalka Turkiga. Waxaana warbixintu xusaysaa in gantaalkan uu yahay kii ugu horreeyey, ugu ballaarnaa, ugu dheeraa oo Turkigu soo saaro, masaafo intaasi la eg oo qaarad ilaa ka qaarad gaari kara, taasoo muujinaysa in Turkigu markaan isku diyaarinayo.
Hogaaminta dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale ee markaasi guud ahaan ka jawaabista fariimaha hanjabaad. Dhanka kale, xiriirka diblomaasiya u dhexeeya Taxraan iyo waa markaasi Turkiya iyo Israa'iil ayaa gaaray heerkii ugu hoose uguna xumaa sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale ay sii kordhayaan cabsi laga qabo in xiisadan ay isku beddesho isku dhac militariyo wada jira. Labada wadan ayaa 3dii sane lasoo dhaafay si tartiib tartiiba uga sii kala fogaanayay dhinacyada siyaasadda, amniga, iyadoo hadallada kulul hogaamiyaashu ay markaasi isdhaafsanayaan xaaladan ay sii murjisay, taasoo warbixinta lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in labadan wadan ay dagaalamaan. Hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ninka lagu magacaabo ayaa si kulul u weeraray 11-ka bishii lasoo dhaafay Abriil madaxweynaha Turkiga Erdogan, isagoo ku eedeynaya inuu taageero siinayo waxa uu ku tilmaamay maamulka Iiraan, gadaalna uu ka riixayo in la burburiyo Israa'iil, islamarkaana cadaadis uu ku hayo markaasi dadka Kurdiyiinta. Madaxweyne Erdogan ayaa isna isla bishii Abriil 15-keedii khudbad ka jeediyey ku eedeey Israa'iil, isagoo sheegay inay iska indhatirayso khasaaraha ka dhasha Qasa, isla markaana isku dayayaan faragelin ka dhana amniga Turkiga inay sameeyaan. Isdhaafsiga weerahaas kulkulul ayaa lagu sheegay kuwo markaasi ibafur u noqda dagaalka bilowgiisa. Falaqeeyaal Bariga Dhexe oo la hadlay warbaahinta caalamiga ayaa si togan uga hadlay khatarta isku dhaca militari oo u dhexay kara Ankara iyo Talaabiib. Labada wadan ayaana la sheegay awood ahaan marka la eego inay aada u kala fog yihiin. Xiisadda u dhexaysa Ankara iyo Talaabiib ayaa si weyn usii xumaatay kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday 2023 Israa'iil, taasoo la sheegay inuu ahaa kii ugu ballaarnaa. Dhinaca kale, Ankara ayaa qaaday tallaabooyin dhaqaale oo ka dhana Israa'iil, iyadoo ku dhawaaqday inay joojiso ganacsigii kala dhexeeyey. Arrintan ayaana sii xoojisay khilaafaadka labada dhinac. Inkastoo xiisaddu cirka isku shareertay, haddana waxaa jira dadaallo hoose oo ay wadaan dalal iyo haydo caalamiya, kuwaas oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda si markaasi looga hortago isku dhac toosa oo dhex mara labada daraf, waa Talaabiib iyo sidoo kale Turkiga. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa aan dib ka eegno. Wararka kale aan eegaynaa. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinayaa inuu wajahayo xiisad kala jab ah, taasoo muujinaysa in ay suurtagal tahay konfliktiga u dhexeeya gudaha dalka markaasi Imaaraadka Carabta inuu weji cusub yeesho guud ahaanba. Inkastoo wararka qaar ay xaqiijinayaan ee sida uu ku dhawaaqay amiirka Dubai oo kale fariintiisa loo fasiray mid siyaasadeed, haddana midaynta markaasi Imaaraadka ayaa lagu sheegay inay adkaatay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Hadal uu fagaaro ka jeediyey hogaamiyaha Imaaraadka ee Dubai ahna ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta ninka lagu magacaabo Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum ayaa dhaliyay fasiraado kala duwan, kuwo siyaasadeed oo ballaaran, kadib markii loo arka fariin ka baxsan waana guud oo ku saabsan mas-uuliyadda adeega dadweynaha. Sheekh Maxamed ayaa qoraalkiisa ku sheegay mas-uuliyaddu inay tahay aaminaad, isla markaana xilka dowladeed uusan ahayn meel lagu gaaro guul shakhsiyadeed oo shakhsi kaliya uu sheeganayo, isagoo ula jeeda hogaamiyaha guud ee Imaaraadka. Waxaana uu sheegay in mas-uuliyadda aan dan ka lahayn guusha dadka kale dowladda markaasi ka tirsan ay noqoto culays saaran dalka halkii ay ka noqon lahayd adeeg qaran oo markaasi lagu wada guulaysto. Inkastoo uusan magacaabin shakhsi gaara iyo hay-ad gaar ah, haddana wakhtiga hadalkiisa uu ku soo baxay, qaabka loo dhigay iyo falcelinta degdega ah ayaa timid iyadoo wasiirro ka tirsan Imaaraadka Carabta arrintan lagu sheegay inay siiyeen miisaan siyaasadeed oo weyn. Wasiirro dhowra ayaa si shaacsan uga jawaaba fariinta Sheekh Maxamed, iyagoo markaasi adeegsanaya baraha bulshada. Jawaabtooda waxay u muuqdeen kuwo taageeraya hadalka hogaamiyaha Dubai, balse waxay sidoo kale muujiyeen in fariinta gudaha dowladda markaasi looga fahmay mid leh macno ka fog waana guud iyo sidoo kale halka loo fasirayo. Arrintan ayaa si gaara usoo jiidatay dareenka falaqeeyaasha dalalka Khaliijka, maadaama nidaamka siyaasadda Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, inta badan uu ku dhisan yahay ee markaasi fariimo si hoose loogu gudbiyo gudaha haydaha rasmiga ah. In fariin noocan Lagu baahiyo markaasi meel fagaara ah, kadibna ay si deg dega uga jawaabaan wasiiro sare, ayaa loo arkay dhacdo weyn oo aan caadi ahayn. Hadallada Sheekh Maxamed ayaa yimid xilli muddooyinkii dambe uu xoogaysanayay doodaha ku saabsan sida awoodda siyaasadda, midda amniga, istaraatiijiyadda Imaaraadku markaasi ugu ururtay Abu Dhabi oo kaliya. Inkastoo Dubai weli ay tahay xarunta ganacsiga ugu muhiimsan ee dalka iyo wejiga u muuqanaya Imaaraadka iyo sidoo kale dalxiiska caalamka, haddana waxaa jira aragti in doorkeedii siyaasadda gudaha hoos loo dhigay oo ay sii yaraanayso. Marka la eego xaaladahaasi, fariinta Sheekh Maxamed waxaa loo fasiray digniin dadban oo markaasi ku socota qaabka maamulka Maxamed bin Zaayid, dheelitirka awoodaha Imaaraadka. Hadalkiisa ayaana ku saabsanaa mas-uuliyadda wadajirka ah, danta guud, khatarta hoggaanka ku dhisan dan shakhsiyadeed ayaana loo arkay mid xambaarsan fariin weyn. Xiisadda fasiraadda ayaa sidoo kale sii xoojisa kadib markii dhaxal sugaha Dubai, Sheekh Maxamdaan ee bin Maxamed, uu isna jeediyey hadallo si gaara diiradda u saaraya dadka Dubai iyo kaalinta magaalada. Isku xirka fariimahaas ayaana abuuray dareen ah in hoggaanka Dubai uu doonayo inuu muujiyo doorkiisa, aqoontiisa, xilli ay jirto cadaadis siyaasadeed oo aan toos ahayn. Arrintaasi dhinaca kale marka la eego, waxaa laleeyahay maamulada kale ee toddobada imaaradood ee heshiiyey ayaa wararku sheegayaan in iyagana ay suurtagal ka dhigayso markaasi sidan xogta ku hayno inay iyaguna ku dhawaaqaan gooni ugoosan. Warkaasaan dib ka eegno. Israa'iil dhankeeda waxay qorsheynaysaa weerar ballaaran ay ku qaado dalka Iiraan, sida uu ka dhawaajiyey sargaal la hadlay wakaaladda wararka CNN oo soo xigatay, taasoo ku sheegay in ay jiraan, sidan xogta ku hayno, isbeddel weyn oo laga filo karo, taasoo loo arko in markaasi Israa'iil dhankeeda weerar ay qaado, weerarkaasoo lagu sheegay in lagu qaadayo kaabayaasha muhiimka Iiraan. Weerarada la filo karo ayaa markaasi lagu sheegay midan koobnayn oo Maraykanka Israa'iil isla qorshay doonaan, laguna beegsan doono xarumaha tamarta, kuwa shidaalka Iiraan oo ay weheliyaan beegsiga saraakiil. Waxaana la raadinayaa weerar si markaasi wadahadalka loogu cadaadiyey Iiraan inay u hoggaansanto, taasoo loo arko tallaabo kale oo laga jawaabay. Dhinaca kale markaan eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka, wargeeska lagu magacaabo The Hill ayaa sheegay in inta badan dadka Maraykanka hadda ay aaminsan yihiin Trump inuusan maskaxaan fadhin, caafimaad qabin, una qalmin xilka madaxweynaha dalkaas. Sidaasi daraaddeed inay muhiim tahay in dib loo qiimeeyo maskaxiyan madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Wakaaladda wararka Reutersna waxay sheegtay in sirdoonka Maraykanku aysan garanayn halka Iiraan ay geysay uraniumka aadka loo hodmiyey ama markaasi la yacni la bacrimiyey, isla markaana aysan jirin wax saameyn ah oo barnaamijka nuclearka Iiraan uu kala kulmay dagaaladii dhacay, iyadoo warbixinta lagu caddeeyey muddo 9 bilood inay Iiraan markaasi kusoo saari karto bam nuclear, taasoo kaliya u baahan go'aan ay qaadato Iiraan si ay markaasi usoo saarto guud ahaanba. Wararkaasi ee qaybtan ugu waaweyn ila joog.